Halgamayaasha fadhiya goobta ee ku naafoobay halgankii hubaysnaa ee SSC Khaatumo ee xaqa ahaa ee sannad ka hor halkan ka socday muddada 7da bilooda iyo wakhtigii ka sii horreeyeyba. Marka hore waxaan jeclaa inaan idinla qaybsado maalinta Ciidul Adxa ee Ilaahay nagu manaystay maanta ay taariikhdu tahay 16-kii bishii lixaad 2024-ka. Runtii inaan xaruntiinna idinku soo booqanno farxad bay noo tahay, waa ku faraxsannahay. Waxaan kaloo rabaa dhinac waa idinka tacsiyeynayaa inaa xubnihiinnii ku weydeen halganka xaqa ah, idinkoo karaamada iyo sharafka dadka SSC difaacaya, ka Soomaaliyeed difaacaya, qoyskiinna iyo dadkiinna difaacaya. Runtii meel ka wanaagsan oo xubnaha ugu qaalisan bini'aadanka lagu waayi lahaa ma jirto. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u duceeyo saaxiibadeen nagaga shahiiday halganka xaqa ah iyo intii dhaawacantayna idinku aad ka mid tihiinna kulligood aad baan Ilaahay ugu rajeynaya inuu boogadhayo. Carruurtii agoonteedii laga tegey arrintaa darteed ku agoomoobay, xaasaskii laga tegey, runtii kulligood waa u wada ducaynaynaa in Ilaahay wada ilaaliyo. Annagu booqashadeedu waxay naga tahay inaan dadkii annaga dartayo iyo qadiyadda darteed u waxyeeloobay bal inaan xusuusnaano oo bal iska warhayno, oo bini aadan baa leeyahay, waxa la qaban karaa way iska kooban tahay, midna weyba iskaba jirtaayo adduunka wax yar baa lagu noolaanayaa. Nin luga qaba, nin indha qaba, mid aan qabin, wakhti yar baa la noolaanayaa, aakhiraa la isugu tegayaa. Dadka xubnahooda xaqdarrada ku waayey ee lagu gardarooday insha Allah jannaday ku heli doonaan iyagoo intaa ka wacan, oo waxaan filayaa inayba ka ajar badan karaan dadka xubnahooda aan ku waayin. Dad baa dhintay, horeyna u dhintay, mar dambena dhintay. Waxaan rajeynayaa arrintaa inaad samir ka qaadataan, waana samirku waa idinka muuqdaa, horaa uga qaadateen. Annagana waxaan rajeynaya Ilaahay nagu fidnay, nagu kiin fidnaynin oo nagu inkiin imtixaanin. Kolle waa idinku imtixaananahay idinkii agoontaba. Bal wixii awoodo meel dhigta waa meesheede, in wixii hagrasha Ilaahay nagu imtixaamin. Intaa ka bacdi waxaad xaq u leedihiin, maadaama aydan dan idinku gaara ay leedahay aydan sidaa ku noqon, daryeelka aasaasiga ah inaad heshaan. Cid kastoo hawshaa ka qayb qaadatay oo noo bilowday oo culayskaa naga dulqaatayna waa uga mahad celinaynaa. Xamdi Charity bahwadaagta la shaqaysa, agaasime Farduus, walaashay Siciido, runtii habeenii maalin waxaan leenahay waana asturteen, annagoo og tamar badan inaysan u haynin hawsha ay hayaan aysan ku fillayn waxay ku shaqayn lahaayeen. Waan uga mahad celinayaa. Baaqan saaka masaajidka masjid jaamaca markaan salaada ku tukanay ciidka aan u jeediyey waxaa ka mid ahaa in dadka naafada iyo agoonta laga warhayo, qof walba oo wixii awooddiisa ah uu kala qayb qaato noocay tahayba, moral iyo material labadaba. Waan ku celinaya arrintaas, in hawshaas aan ku imtixaananahay inaan ku fidnoobin guud ahaanteen maamul iyo shacab intaba. Runtii maalin usbuuc ka hor waa iska wareysanay maamulka xarunta, way soo gudbiyeen caqabadaha haysta, hadday tahay xarunta la degan yahay oo loo baahan yahay xarun rasmiya oo dadku leeyahay, qoysaska daryeelkooda iyo sidii dadkan qoysaskooda hoy u heli lahaayeen. Runtii arrimahaas oo dhan Waan qoraal bay noogu keeneen. Waxaan isku dayaynaa insha Allah wixii aan ka qaban karno awood iyo ciddii aan kula galgalan karno iyo wixii laga tari kara in laga taro. Runtii waxaan halkan baaq uga jeedinayaa dal iyo dibad dadka ku nool ee Soomaaliyeed SSC Khaatumo in hawshaas laga wada qayb qaato, laga shaqeeyo. Waa nafteenniyo aan u helinayno, maaha wax kale. Waxba u qaban mayna iyaga, innagaa isu helinayna. Dhinac marka la eego runtii waa ka mirugoonayaa dhibaatada dadkaas loo geystay ee sida gardarrada loogu geystay iyaga iyo dadkii kale badnaa. Laakiin dhinaca kale waxaan ku faraxsanahay in yoolkoodii iyo ujeedkii hawsha u galeen ay ka midho dhaliyeen, indhahooda ku arkeen Ilaahay nooleeyey oo arkeen dadkoodii ilaa Cayn ilaa Sanaag maamulka ka hergelayo, dadku faraxsan yihiin. Arrintaas ay arkayaan runtii waa arrin iyana maaragtay yididiilo leh. Sidaan hore u sheegay, wakhti yar baa la joogayaa, nin caafimaad qabaya nin wax u dhiman yihiinba. Marka wakhtigaa yarna waa la isku imtixaanan yahay. Waxaan rajaynayaa in oo Ilaahay ka baryaa inuu jannada nagu wada kulmiyo innagii dhammaan inta muslimiina, oo abaalkeedana aan idinku aragna idinkoo kii cagi lug ka maqnayd iyo kii gacni ka maqnayd iyo kii indha ka maqnaayeen iyo kii dhega ka maqnaayeen oo caafimaad qaba oon jannada ku wada hadlayno oon wax dhibaatoo dambe la dareemayn baan rajaynayaa in laysku arki doono. Ilaahay baan ka rajaynaynaa arrintaas. Walaalayaal, bini aadanku waa iska daciif. Waxaad naga mudnaydeen marna naga heli maysaan baan qiyaasayaa, laakiin waanu dadaalaynaa inaad idinkuna noogu ducaysaan. Ma doonayo inaan idinkoo iska faraxsan oo qadiyaddiina ku faraxsan aan idin murugo geliyo, laakiin runtii qalbigayagu wuu dhaqaaqayaa oo wuxuu ka dhaqaaqayaa xaaladda idinku dhacday, laakiin waa qadar Alle, waa ku samarteen, annana waa idinkula samraynaa. Halgamayaasha fadhiya goobta ee ku naafoobay halgankii hubaysnaa ee SSC Khaatumo ee xaqa ahaa ee sannad ka hor halkan ka socday muddada 7da bilooda iyo wakhtigii ka sii horreeyeyba. Marka hore waxaan jeclaa inaan idinla qaybsado maalinta Ciidul Adxa ee Ilaahay nagu manaystay. Maanta ay taariikhdu tahay 16-kii bishii lixaad 2024-ka. Runtii inaan xaruntiinna idinku soo booqanno farxad bay noo tahay, waa ku faraxsannahay. Waxaan kaloo rabaa dhinac waa idinka tacsiyeynayaa inaa xubnihiinnii ku.